Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Muungaab oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi. Shir ku saabsan dardargelinta iyo fahansiinta bixinta canshuuraha ee bulshada ku nool Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo oo baryahan dambe ka socday kubadda cagta oo la gaarsiiyey agab isboorti. Howlgal ay sameeyeen ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo lagu soo qabtay gawaarida ciidanka ee lagala wareegay ciidanka Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbixin ka dhageystay guddi-hoosaadka talabixinta geedi socodka 2016. Wararkaas iyo kuwo kaleba, wararkii Britain, Bariga Dhexe iyo xubintii isboortigaba, daawadayaal u diyaargarooba, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah Royal oo haatan si toosa idinkaga imaanaya stuudioga galbeedka magaalada London oo TV uu ku leeyahay. Warkana waxaa isu diyaarinaya inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Muungaab oo ku jooga booqasho gaaban magaalada Nairobi ayaa wuxuu halkaas kula kulmay duqa magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Nairobi waryaheena Cabdiqani Xasan Weli Qordheere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa kulan la qaatay dhiggiisa magaalada Nairobi ee Fenes Kadero. Kulankan ay wada yeesheen labada guddoomiye ayaa waxay kaga hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada magaalo ee Muqdisho iyo Nairobi, iskaashin uu dhex mari lahaa labada magaalo, maamul wanaagga iyo maareynta qashinka.
And Mayor of Mogadishu, who's come to visit Nairobi on a benchmarking mission with his team. And we've discussed issues of mutual interest.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkaan runtii booqasho ku nimaado. Waxaan kala hadli doonaa sidii iskaashi uu dhex mari lahaa Nairobi iyo Muqdisho, sida aan khibradaha isu dhaafsan lahayna, sidii Muqdisho yani ay ugu faa'iideysan lahayd runtii khibradda maamulka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkan, yani khibradooda. Arrimo badan ayaan ka naqaashnay, ay ka mid tahay sida maamul wanaagga iyo maareynta qashinka iyo dimuqraadiyeynta yani magaaladan, sida maamul la doorta ayaa jooga, sidii Muqdisho idan u gaari lahayd iyo guud ahaan urban planning-ka. Haddana waxaan la geli doonaa kulamo gaagaara oo fi nihaaya insha Allahu tacaala aan gaarino mustaqbalka in la mataana Muqdisho Nairobi.
Gudoomiye Muungaab ayaa inta uu joogo magaalada Nairobi waxa uu kulamo la qaadan doonaa ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Cabdiqani Xasan Weli Qordheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen gawaari nuuca dagaalka ah oo ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Gawaaridaas ayay kusoo bandhigeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray Baydhabo waryaheena Xuseen Nuur Geesey.
Kadib howlgalkan ay sida wadajirka u sameeyeen ciidamada ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM iyo kuwa militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhegay gaadiid dagaal oo qaarkood ay ku xiran yihiin qoriga loo yaqaan dhashiikaha. Gaadiidkan dagaal ee maanta lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo, xarunta qeybta 60aad ee ciidamada militariga Baay, Bakool iyo Gedo, ayaa halkaasi saxaafadda waxaa kula hadlay taliyaha ciidanka militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Aadan Yarow, waxaana uu tilmaamay in baabuurtani dagaalka ah laga soo qabtay deegaan lagu magacaabo Dolondolle, oo uu sheegay markaasi inay qiyaastii u jirto magaalada Baydhabo ilaa iyo 90 kilomitir. Sidoo kale Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow ayaa ugu digay qeybaha kala duwan ee bulshadu in ay ka fogaadaan baraha ay degan yihiin ururkaasi Al-Shabaab. Uu sheegay markaasi inay bartilmaameed u yihiin in diyaarado dagaal halkaasi lagu duqeyn doono, wuxuuna qeybaha kala duwan ee shacabka ka codsaday inaanay iyagu ka agdhowaan meelaha baraha ee Shabaabku ay degan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaadiidkan aad arkaysaan ee labada ah waxaa laga soo qabtay Dalan Doolle oo Baydhabo u jirta 90 kilomitir. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanaya ayaa howlgalkaasi wadajir uga wada qayb galay, iyadoo AMISOM ay ciidamadeeda cirka oyna ka mid ahayn ciidamadaasi AMISOM iyo kuwa ciidanka lugta oo iyagana AMISOM aan ka mid ahayn wadajira howlgalkaasi loo fuliyey. Gaadiidkana waxaa laga soo qabtay Dalandoole. Shalay ayay Dalandoole ka soo dhaqaaqeen, 11 saac iyo barna waxay soo gaareen magaalada Baydhabo oo xarunta gobolka Baay oo taliska qaybta lixdamaad uu ku yaallo. Kooxaha khawaarijiinta Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo halaaga u geysanayo ayaana laga soo qabtay. Waa wixii lagu xasuuqi jiray dadka oo sakawaadka beenta ah looga qaadi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, gacanteena maanta ku jiraan, waa kuwaas aad arkaysaan. Wallaahi falku wuxuu dhacay horta habeennimay ahayd, maalin maahayn, habeennimuu howlgalku dhacay. Habeennimadaas howlgalka uu dhacayna wax hadda annaga aan aragnay ma jiraan, laakiin dadku waxbay sheegsheegaynay ka dhinteen, ka dhaawacmeen ayaa la sheegayay, sababtoo ah isu socodkii kooxahii ugus waa istaagay, isuma socon karaan. Waxaana u diiday diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Etoobiya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna lugeynaya habeen iyo maalin, hadday Bakool joogaan, hadday Baay joogaan, hadday Gedo joogaan, oo lugeynaya ayaa u diiday. Saas aawadeed diyaaradahaas ayaa dhibaato xoog la gaarsiiyey shacabkana. Waxaan leenahay kooxahan khawaarijiinta ah ee qaxa ah ee wakhtigoodu sii dhammaanayo.
Hase yeeshee gaadiidkan oo ah laba gaari oo mid ka mid ah uu saaran yahay qoriga loo yaqaan Soomaalidu ay ugu yeerto dhashiikaha ayaa markii ugu horreysay halkan lagu soo bandhigay, ayaa qayb ka ah howlgalkani ballaaran ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee markaasi lasoo bandhigo hub caynkan oo kale ah tan iyo inta la bilaabay howlgalkani. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, Baydhaba.
Shir ku saabsan iyo dardargelinta fahansiinta canshuuraha ee bulshada ku nool Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. War umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Garowe waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Tababarkan waxa uu ku saabsanaa dhaqangelinta miisaaniyadda iyo habqaadista canshuurta kharashka ee canshuuraha beriga Puntland. Waxaa aqoon isweydaarsigan loo qabtay agaasimayaasha maamulka ee wasaaradaha Puntland. Waxa uu qeyb ka yahay dadaalada wasaaradda maaliyadda ugu jirto dardargelinta canshuuraha beriga Puntland. Agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Cali Jaamac Gaashaan, ayaa waxa uu sharaxay waxay tababarkan agaasimayaashu ku qaadan doonaan.
Oo ka duwan hababka aan isticmaali jirnay miisaaniyadda madaxyadeeda ah, oo aan miisaaniyadda u bedelnay GFS keeda, waxaan u bedelnay madaxyo ka duwan madaxyadii horeeto. Arrintaasi waqti badan bay qaadanaysaa, sharaxaadeedana macallimiin baa idinka siinaya insha Allahu jooga. Wuxuu kaloo isla ku saabsanaan doonaa qaabka qaadista canshuuraha ee hoos yimaado kharshaadka. Canshuurahaasi canshuuro tiro badan weeye, waa la isla doonaa. Kantaroolka macallimiin ka socota isla hadlaysa, macallimiin socota wasaaradda maaliyadda khubara baa isla hadlaysa. Waxay idiin sheegi doonaan qaabka loo qaadayo canshuurahaas, sida looga jarayo canshuurahaas, qaabka loo xisaabinayo. Warqado badan oo shuruucana waan soo diyaarinay oo hantaroolkaa soo diyaariyeen, qaarna soo diyaariyeen macallimiinta tababarka wasaaradda maaliyadda ka socda. Waxaan ku talagalay warqadahaasi inay idinka anfacaan qaabka miisaaniyadda iyo qaabka canshuurta u qaadaysaan.
Gudoomiyaha hantidhowrka Puntland, Maxamed Jaamac, ayaa dhankiisa xusay in tababarkan muhiim gooni uu leeyahay agaasimayaasha, maadaama shaqada ugu badani ay saaran tahay iyaga.
Agaasimo guud iyo wasiir baa uga sarreeya, laakiin mishiinka wax dhaqaajiya ee shuruucda iyo nidaamka la dejiyey dhaqan geliya waa agaasimayaasha maamulka. Agaasimayaasha maamulka, maadaama hay-ad weliba ay rabto hawshii iyo adeegii dowladdu inay kaalinteeda ka qaadato, xilka ugu ballaaran iyagu saaran yahay oo uu saaran yahay wixii dowladdu uga baahnayd hay-adda ah. Ile cashuurta bixinteedu waxa waaye waxaa laga rabaa qof kasta oo muwaatin inuu kaalintiisa ku yeesho. Hay-adaha dowladduna mid walba waxaa ka saaran xil. Wasaaradda maaliyaddu way noo ururinaysaa keliya, laakiin xilka guud wuxuu saaran yahay hay-adaha dowladda oo dhan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdilaahi Sheekh Axmed, ayaa tilmaamay in bixinta canshuurta cidna aysan gorgortan kala geli doonin.
Cashuurtu waa waxa keliya oo dowladi kasabto, waa sandulle.
Waa la tashi iyo sharci iyo see yeelna iyo waa ka mudaharaadayna iyo ma ogolin iyo xagga iyo cayn. Cashuur male, waa la qaadayaa, subkaa la qabanayaa, gudaha laga dhigayaa, businesskaa laga xirayaa, khasab baa loogu qaadayaa, waa lagu dalacayaa, waa lagu ganaaxayaa. Mid intuu bixin lahaa mid ka badan buu bixinayaa. Waa khasab, waa sandulle. Haddii kale oo ayan sidaa ahayn, dowladnimo ma jirto.
Tababarkan ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana agaasimayaasha maamulka ee wasaaradaha Puntland lagu barayaa sidii ay u qaadi lahaayeen canshuurta kharashaadka si kor loogu qaado canshuuraha bariga Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, Garowe.
Kulan looga hadlayay sidii loo baahin lahaa maamul wanaag iyo ka hortagga musuq maasuqa ayaa waxaa lagu qabtay Garowe. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa mar labaad inooga soo diray Garowe waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Kulankan waxaa looga hadlayay sidii loo baahin lahaa maamul wanaagga, islamarkaana loola dagaalami lahaa musuq maasuqa. Waxaa soo agaasintay hay-adda maamul wanaagga iyo asteynta Puntland. Waxaa kala soo qeybgalay wasiirka cadaaladda Puntland, agaasimayaasha wasaaradaha qeybtood iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha hay-adda asteynta iyo maamul wanaagga Puntland, Cabdiraxmaan Cali, ayaa sheegay in sanadkan loo asteeyey sanadka la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaa laysla qaatay oo sanadkan loo asteeyey sanadkii dagaalka cad lala geli lahaa musuq maasuqa iyo wax walba oo dalka iyo dadka reer Puntland dib u dhac keeni karay. Barnaamijku qaab sidaasa buu ahaa. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij baahin ah iyo dardargelin wada socota oo lagu dardargelinayo maamul wanaagga aynu doonayno iyo mid lagula dagaalamayo musuq maasuq. Waxaa halkaas ku jira information dhammaystiran oo aan is leenahay wax badan buu koobayaa maamul wanaagga aan rabno siduu yahay, musuq maasuqa aanu la dagaalamayna siduu yahay. Ilaa iyo 15 qeexidood ayaa ku jirta informationkaas, information baagaas aanu bixinay maanta.
Agaasimaha wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa dhankiisa waxa uu xusay intii kulankan uu socday in lagu lafaguray arrimo la xiriira sidii lagu horumarin lahaa maamul wanaagga Puntland.
Waxaanu aada uga faa'iidnay horta marka koowaad waxaanu helnay barnaamij dhammaystiran oo ah sidee maamul wanaagga u hirgelinaa, muxuu yahay maamul wanaaggu, maxaan ka qaban karnaa maamul wanaagga, maxaanu ka qaban karnaa la dagaalanka musuq maasuqa, musuq maasuq muxuu yahay, xagee lagu gaaraa musuq maasuq iyo musuq maasuq la-aan xagee lagu gaaraa. Waxaan ka doodnay sidee hay-adaheena iyo wasaaradaha aan joogna aan musuq maasuqa uga yareyn karnaa. Waxaanu isdhaafsanay afkaar badan, waa la dooday, waa la is maaragtay jiidjiiday, wax badan waa la isu sheegay, wax badan waxa weeye oo khaldan waa la sheegay, wax badan oo saxan waa laga wada hadlay. Runtiina waxaas oo dhan waxay isugu soo ururtay in la isla qaato horta in la hirgeliyo maamul wanaagga.
Wasiirka cadaaladda Puntland, Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, ayaa sheegay inay kala shaqeyn doonaan hay-adda maamul wanaagga Puntland sidii loo baahin lahaa maamul wanaagga, islamarkaana Puntland looga ciribtiri lahaa musuq maasuqa.
Runtii waxay ahayd fadhi aada muxuu ahaa uga soo baxeen fikrado fara badan runtii sidii lagu gaari lahaa heerka iyo waxaan hiigsanayno dowlad ahaan. Uu ku dhawaaqay madaxweynaha muxuu ahaa bishan bishii Agost ka bilaabataa sanadkan inuu noqdaa sanadkii lala dagaalamo musuq maasuqa iyo maamul wanaagga muxuu ahaa dowladda. Marka fikradaas runtii insha Allah waxaana la wadaagi doono nuxurkeeda iyo muxuu ahaa iyo wixii kasoo baxay, wixii isla qaatay muxuu ahaa agaasimaha ayaan u dhaafi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay ani ahaan inaan la fadhiyo muxuu qeybna ka ahaado, maadaama aan wasiirka cadaaladda ee runtii inay quseyso arrintan aada ii quseyso, inaan kala shaqeeyo, aan dhageysto agaasimayaasha, aan la wadaago xukuumadda insha Allah shirka khamiisla aan kala wadaago wixii kasoo baxay. Runtii aad baan ugu faraxsan arrinkaasayto. Waan la isku raacay in maamul wanaag la helo, musuq maasuq lala dagaalamo, waan la isla qaatay.
Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu horaantii bishan madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay in sanadkan uu noqon doono sanadkii la dagaalanka musuq maasuqa Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa wuxuu ku tegay socdaal kadis ah magaalada Gabiley. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa Gabiley inooga soo diray waryaheena Sakariye Raage Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleemaan Ciise Xagla Toosiye, oo maanta socdaal kadis ah ku yimiday cisbitaalka guud ee magaalada, ayaa ka hadlay abaarta ba'an ee saamaysay guud ahaanba gobolka Gabiley, isagoo sheegay in cisbitaalka lasoo gaadhsiiyey dad gaadhay laba qof Oo ka mid ah dadka ay abaartu saamaysay. Halkaasi kula kulmay, waxaanu halkaasi wasiirku kula kulmay maamulka gobolka Gabiley, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley. Waxaanu halkaasi wasiirku kula kulmay maamulka gobolka Gabiley, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, maamulka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah cuqaasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan ka hadlaya, aad baan kuugu mahadnaqaynaa safarkan aad noogu timid, aad noogu xogaal wareysanayso xaaladda abaarta iyo xaaladda cusbitaalka Gabileyba. Wixii gobolkan iyo degmadan aada u qabateen runtii ee horena aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Si kaliya laaba usoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo kormeer ugu kuulgelaya xaaladda caafimaad ee gobolka noogu yimi, islamarkaana xogogaalu noqosho xaaladda abaaraha gobolka ka dhacay iyo saameynta caafimaada yeelatay, oo halkan kula kulmay laba beyshan oo runtii abaartu aada u saamaysay, oonu shalay toole Boorle tuulada la yidhaahdo ka soo qaadnay, oo hadda xaaladooda soo eegay, oo annaga iyo wasiirkuba si wada jira.
Intaa waxaa ii raacaa, waxaan waa kan ag taagan wasiirkii caafimaadku. Horaa loo sheegay oo wasiir reer Gabiley ah, waananu tirsanaa, waananu tirsan doonaa.
Weeyana ajar baad ka helaysaa, waa sadaqa jaariyadiina oo idiin geli doonta diiwaanka adduunye iyo ka aakhiraba. Waxaan maanta ka wada hadlay odayaasha iyo ururkaba dhammaystirkii intii ka dhinnay. Waxba kama dhinna runtii, waxaan odhan karaa 85% ama 90% way dhameeyeen. Xaalxaal baa dhiman. Dowladdu miisaaniyadda ugu dartay sanadkii hore, lacagtu way u taallaa hadda. Waxaan isla afgaranay sidii loo dhammaystiri lahaa, dhaqsana shaqadii loo bilaabi lahaa. Haddii Alla ka dhigana, waxaan rajaynayaa haddii wax walba sida loogu talagalay ay u dhacaan in shaqadu inoo bilaabmi doonto 2 bilood ama 3 bilood gudahood, insha Allah. Waxaan diyaarinaynaa shaqaalihii ka howlgeli lahaa, maamulkii bay loodaan. Abaarta ka taagan gobolka meel xun bay maraysaa. Waxay soo gaadhay iminka, sidaa mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegeen, dadkii oo iminka labada dumar ah ee aan ku booqday waarkan dhakhtarka ee laga soo qaaday shalayto kormeerkii baxay, nafaqa darri bay la liitaan.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa wuxuu u diray baaq NGO-yada ka howlgala Jowhar iyo shacbiga ku dhaqan. Warbixin umuurtar ku saabsan waxaa inooga soo diray Jowhar waryaheenna Aadan Xuseen Daa'uud.
Baaqani ka soo yidhi guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Maxamed ayaa ah mid ku wajahan guud ahaan NGO-yada ka howlgala degmada Jowhar iyo weliba bulshada ku kala dhaqan afarta xaafadood ee magaalada ay ka kooban tahay inay si wada jir uga qayb qaataan sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda muuqaal ee wadooyinka magaalada xilli la gudagalay xilliga xagaayiga, oo magaalada laga dheehan karo in meelaha qaarkood ay biyo fariisanayaan iyo weliba sidoo kale in wadooyinka qaarkood ayna sahlnayn in dadka si nafdoon ay ugu socdaalaan dhulka oo aada u jilicsan. Waxaana guddoomiyaha degmada Cabduqaadir Cabdulle Maxamed uu soo hadal qaaday in kulamo ay la qaateen qaar ka mid ah NGO-yada ka howlgala degmada Jowhar, kana wada hadleen sidii ay bulshada kala qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta bilicda iyo weliba nadaafadda wadooyinka magaalada Jowhar.
Nadaafaddu ma aha beyskeedu dadku in ay calaashaan dhammaantoodu inaynan ka wada qaybgelin. Maamulka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba xil waajibaad baa ka saaraan dadka nadaafadda inay ka qayb galaan, dadka qaarkiis ay ku wacyigeliyaan, ayna u tilmaamaan meesha ay rabaan iyagu calaashaan in laga sameeyo barbooskaas nadaafadda ahi. Marka bulshada waxaan ku boorinaynaa, siiba khaasatan waxaan aada uga mahad celinaynaa dadiyowga nadaafadda ka qayb qaata, unuga 40-ka mas-uulka hurboodo, in ay wax badan kaalin ay ka qaataan, ay waajibaadkooda muqadaska ah ay gutaan, waayo annadaafatu shadruliimaan baa la yidhi. Wax badan baan anaguna budget ka soo saarnay nadaafadda, dad baa ku qaybsan. Mufiiqaana wuxuu kaga jiraa udubdhexaad islaamka iyo nadaafadda sixada dadkaba. Hay-adaha waan u yeernay ee saddexdii bishan la ballansanayn inay noo yimaadiin, wax yar baa inooga yimid. Iclaankaasna in badan idaacadahan siinay oo meedigaas baan dekreetadeeni marsiinay si ay dadku dhan u dhagaystaan, ay u maqlaan, u fahmaan.
Aqwaasha iyo axwaasha kaga imaanaysa ee heerkooda gobol iyo degmada. Marka in badan baan arrintaa ayaa idinkuna aad ku celcelisay inaad markhaati madoonto weeyo oo idinkaaba ku celceliyey. In yar baa nooga yimid, in yarta intaa nooga yimidna calayshaan kuwanka kama rabin dad groups ah, laakiin iyadahoo dhammaan baa ma wada doonaynay, nooma wada imaanin. Balse laakiin waxaan rajaynayaa iclaanka annagoo aan tikreetada u marsiinay idaacadaha inay noogu yimaadiin. Ee imaatankaana waa shir muhiim, inay yimaadaanna way ku qasban yihiin. Waay waxaan ka arrinsanaynaa danahooda, danta gaarka iyo tan danta guudba ay iyagu ay dalad ahaan u yihiin inay wax ugu qabtaan gobolka ayaan rabnaa, masiirkooda iyaguna inay bulshadooda dhinac kaga tarjumaan.
Sanad weliba ayaa xilliga guga iyo deerta marka la gudagalayo xilli roobeedkooda waxa ay yihiin kuwa degmada Jowhar iyo weliba deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe laga dareemo culaysyada ka dhasha roobabka, islamarkaana maamul waliba ee Jowhar soo mara uu qayb ka qaato sidii bilicda looga shaqayn lahaa, inkastoo weli xaaladda ay u muuqato in ay u baahan tahay gurmad wadajir ah oo bulshada deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, heer degmo iyo NGO-yada ay iska garabsiiyaan. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo oo maalmahan dambe ay ka soconayeen cayaaraha nuucooda kubadda cagta ah ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey cayaartooyda halkaas agab isboorti. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Ceerigaabo waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darweesh.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan ayaa wuxuu maanta agabka cayaaraha oo isugu jiray garamo iyo kubadoba guddoonsiiyey shan kooxood oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii dhallinyaradan lagu guddoonsiinayay agabkan oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta Dalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Brofesor Cali Cabdi Hurre, isuduwaha dhalintii cayaaraha gobolka Sanaag Maxamed Dhagayare, waxgarad kale iyo dhallinyaroba, ayaa waxaa ugu horrayn agabkan iyo ujeeddada laga leeyahay baa faahfaahin kooban ka bixiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadi.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan kan inaynu ugu qaybino dhallinyarada sboortiska gobolka Sanaag dareyskii lagu ciyaari lahaa ciyaaraha gobolka Sanaag. Waxaana ku soo deeqay xusbiga Waddani, wuxuuna uga jeedaa isdhexgalka bulshada, in la helo bulsho caafimaad qabta oo isdhexgasha oo waxyaalo badan oo maanta jira sida tahriibta iyo qabyaaladda iyo qaadka ka xorowda. Marka ma aha wax weyn oo maaragtay runtii lagu faani karo, laakiin waa soo wadnaa insha Allah bismillaahi kariim. Tan iyo mid ka badanba waannu soo wadnaa, laakiin maanta shan kooxood baannu halka ugu qaybinaynaa darayska. Insha Allah kuwa kale ee gobolka mateli doona ee u bixi doona ciyaaraha kalena waannu ka howlgeli doonnaa.
Isagoo hadalkiisa sii watana guddoomiye Daadi wuxuu intaasi ku sii daray.
Walaalahay sida dowladda oo kale, masalan wasiirka Maxamuud Xaashi oo kale, waxaanu leenahay adigu waxaad ku koobtaa Ceelafweyn iyo Garadag iyo xaggaa Ceerigaaba soo gaadhsii inuu horumarka iyo dirayska iyo koobabka iyo kabaha Ceergaabana way kuu baahan tahay.
Guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Brofesor Cali Cabdi Hurre oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Runtii waxa weeye hadiyaddan maanta halkan taalla ee dhallinyarada la guddoonsiiyey ciyaaraha shanta tiim muxuu ahaa degmada Ceerigaabo, aad iyo aad bay maanta aan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo xisbigaba muxuu ahaa Waddani. Horena loo sheegay inuu horena uu bixiyey muxuu ahaa agab kale. Axsaabta kalena waxa weeye sidaasoo kale ayaa laga rabaa inay iyaguna dhallinyarada ay u xoojiyaan muxuu ahaa ciyaaraha, soo qayb galaan ganacsatada magaaladaha iyo shirkadaha muxuu ahaa magaaladaba. Sidaasoo kale ayaa laga rabaa inay iyaguna ay qayb ka qaataan horumarinta dhallinyarada iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Waxaa iyaguna halkaasi xisbiga Waddani uga mahad celiyey qalabkan uu dhallinyarada ugu deeqay guddoomiyaha guddiga cayaaraha ee Ceerigaabo iyo isuduwaha dhalintii cayaaraha gobolka Sanaag Maxamed Dhagayare.
Maanta aynu joogno garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium, garoonka ugu weyn caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaa qalab ciyaareed nagu guddoonsiiyey oo gacan naga siiyey koob aanu qaban doonno xisbiga Waddani. Waan u mahadnaqayaa ugu horreyn xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo ragga la socda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Koobkan waxa uu ka mid yahay sida xisbigu ugu talagalay, annaguna runtii wasaaradda shaqadeeda ay tahay isdhexgalka arrimaha dhallinyarada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Qaar ka mid a dhallinyarada cayaaraha ee qalabkan la guddoonsiiyey ayaa iyaguna dhinacooda xisbiga Waddani uga mahad celiyey qalabkan taageerada iyo dhiirigelinta dhallinyarada ah.
Waxaan u mahad celinaynaa xisbiga Waddani, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guud ee xisbiga Waddani. Haddaan nahay dhallinyarada degmada Ceerigaabo, Aad iyo aad baan u mahadinaynaa.
Waxaan u mahadcelinayaa xisbiga Wadani oo galabta noogu yimi garoonka oo shan dirays guddoonsiiyey naadiyadii garoonka ka ciyaarayay seeryada ahaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu u diray baaq shacbiga gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa mar labaad inooga soo diray gobolada Dhexe waryaheenna Aadan Xuseen Daa'uud.
Iyada oo lagu wada dhowaan in magaalooyinka Beledweyn iyo Jowhar lagu qabto shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa durbadiib waxaa soo ifbaxaya baaqyada loo jeedinayo dowladda dhexe ee dalka, taasi oo ku aadan in wax weliba ay ku salayso nidaamka cadaaladda iyo weliba dhowrista hirgelinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan gobolada Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya in wax weliba ay ku saleeyaan qaabka awood qaybsiga, dhowrista xaquuqda bulshada deegaanka ku wada nool iyo weliba in wax weliba cadaaladda loogu saleeyo.
Arrimahaas oo dhan waxay keeni karaan wax fashil ah haddii dowladda dhexe iyadana ay noqoto tu dad gaar ah iyadana ee marka ay wax aqlinayso, ay u ololeynayso ama ay ku samaynayso maaragtay naasnuujin, kuwa kalena ay u gacanbadxaynayso. Iyadana laftirkeeda waxay keeni kartaa had iyo jeer inaanan kalsooni maaragta ku yeelanin dadka goboladaasi kasoo jeeda dowladda dhexe. Marka waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in mid weliba sida ay tahay nidaamii sharci waa leenahay, laakiin ku dhaqmid la-aan baa wax weliba ay ku hallaabeen. In la raaco sida uu yahay sharciga iyo dastuurka noo yaalla, ummadana hadda sidaan kuu sheegay aanan la kala fadilin, islamarkaana ayaan dhicin kuwana in maaragtay lagu tunto, xuquuqdooda la duudsiiyo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda dalka Soomaaliya in maamul goboleedka loo dhisayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aan la marinin waddadii ay hore u wada mareen maamul goboleedyada qaar ee dalka Soomaaliya ka jira, kuwaasi uu sheegay in aanay ku dhisnayn nidaam cadaalad ku salaysan ama qaabka awood qaybsiga oo la hareer maray.
Marka waxaan rajaynayaa inaysan noqon Hiiraan iyo Jowhar waxaa maamul goboleedyada hadda jira kuwo fara badan ee hadda la dhisay iyo maaragtay dariiqii markaa la sugayo, xataa stylekii loogu talagalay xataa in wax lagu dhiso aanan raacin, oo meeshay rabaan ka bilaabaya, kuwa kor kasoo bilaabaya oo madaxweyne kow soo magacaabaya, kuwa hoos kasoo bilaabaya oo prime ilaahda ee baarlamaan soo dhisaya kadib kor keenaya, kuwa goboladii iyo degmooyinkii ayagoo aanba dhisnayn, macaltuulooyinkii oo haba yaraatay wax nidaam aanan ka jirin ayaa bilaabaya inay ka bilaabaan madaxweyne iyo sidii maaragtay baarlamaan looga hirgelin lahaa aan xukunkoodii dhaafsiisanayn meesha uu maaragtay madaxweynaha uu joogo iyo meesha markaa baarlamaanka looga dhawaaqayo ama xarunta uu ah markaa dowlad goboleedkaas. Inta kale ee iyada ay sheegatana aanan waxba maaragtay shaqo kulahayn.
Hadalhaynta ugu badan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligani ah halka noqon doonta caasimadda ay isugu imaanayaan gobolada Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn oo iyagu kala ah xarun goboleedyada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa xilligani waxay yihiin kuwa iyagu ka siman wax soo saarka dalagbeereedka noocyadiisa kala duwan, iyadoo bulshada ku kala dhaqan labada gobol ay wadaagaan sidoo kale dhaqashada xoolaha. Waxaana labada magaalo ay yihiin marka loo eego istaraatiijiyadda ay ku fadhiyaan kuwa muhiimad gaar ahaaneed u xambaarsan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Qaxootiga ku nool dalka Yemen, gaar ahaan xerada Alqaras, ayaa maalinba maalinta ka dambeysa dhibaatooyin hor Allah ay kusoo kordhayaan, isla mar ahaantaasna laga soo deerinayaa xaaladeeda nololeed. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa nooga soo diray Yemen wariyahayaga Maxamed Jeylaani.
Qaxootigan Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga Alkharas ee ku taala koonfurta dalkan Yemen, gaar ahaan gobolka Laxaaj. Qaxootigan ku nool xerada ayaa maalin maalin ka dambeysa kusoo kordhaya dhibaato aad u weyn, ayagoo helaynin biyo, sidoo kale dadka ay u dheer tahay raashin la'aan. Sidoo kale hay-adihii ka shaqayn jireen isla mar ahaantana ay ka carareen. Xerada qaxootiga ku nool waa xero ka dheer magaalada, dadkana wax meesha ay ku haystaan aysan jirin.
Haddii dadkan aan laga soo gaarin maalmaha soo aadan, dad badan ayaa biyo la'aan iyo raashin la'aan u dhiman doonaan. Sidoo kale waxaa ka warbixiyey xaalka qaxootiga Soomaaliya ee ku nool xerada qaxootiga Alkharaz guddoomiyihii hore Maamo Faadumo Cabdulaahi Cadaawe.
Waxaan dhammaan aan halkan idinkaga sheegayaa xerada Alkharas ee maanta aan taagannahay. Wallaahi dhibba dhibkiisa, dhibaato badan waa soo marnay. Maanta waxaan halkan ka sheegayaa dhibaatooyinka xerada ka jira. Intii dagaalada ku dhimatana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, kii dalka gudihiisa jira iyo kii qurbo joogaba, waxaan u sheegayaa dhammaantood ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaali, annagu ma lihin Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur ma lihin. Magaca Soomaaliyeed wixii ka damqanaya waxaan u sheegaynaa in maanta dhibaato badan ay ka jirto dalka Yemen gudihiisa. Ma ahan xerada Kharas keligeeda, dhammaan daafaha Yemen wixii ku nool maanta waxaa lagu sugan yahay dhibaatooyin aada iyo aada usii ballaaran. Gaar ahaan xerada Alkharas waxaan ku jirnaa meel go-doon ah. Dowladda Soomaaliyeed heerka wasiir ahayd ee timidna way arkeen, iyo qunsulka Soomaaliyeed iyo safiirada Soomaaliyeed ee dalka Yemenna way arkeen, wayna yaqaanaan meesha iyo dhibaatadeedii. Waxaa jirtaa waxba waxbaa kasii daran. Shalay xoogaa garaamo yar oo ha dhiman hana noolaan baan haysanay. Maanta waxaa kasii daran garaamihiiba lama hayo. Dadkii waxhaystay waa ka baxeen, laakiin waxaa xerada ku haray 85% Waxaa xerada ku haray waxa waaye waa dadka aan waxaysan oo aan isbixin karin. Xataa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninka bixis raba Makha haddii markabka loo keeno xataa ma tegi karo oo awood uu baawur ku raaco ma laha. Mukalla waxaa lagu raacayaa markaad ka tegaysid Basaatiin oo kale, markaad ka baxaysid Mukalla 10,000, 12,000 nafarkii ayaa lagu tegayaa Makalla. Makhana waa sidoo kale 3000, 4000, 5000 ayaa qaras looga baxaya. Asagana way kasii daran tahay. Alaab iyo waxba ma jirta. Jirigaan yar haddaad wadato, calal yar haddaad wadato, waa lacag. Cid isbixin karta maanta ma laha. Annagaa ugu dambeynay xerada Alkharas raashinkii wuxuu taagan yahay gabaabsi, qaarkoodana beerkayba dhulka ku hayaan.
Marka ugu horreysa hadalkayga waxaan ku bilaabaa Ilaaha mahadleh. Marka xigta dowladdeenna garatay in qaxootiga ay daabusho, ay u soo gurmato, ay ka bixisa dhibaatada ay ku jiraan, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan mahad u soo jeedinaa qunsulka Soomaaliya u fadhiya Cadan, dhaqdhaqaaqa xoogga leh uu sameeyey ilaa laga dhiso guddi loogu magacaabo guddiga dib u celinta iyo dib u dejinta qaxootiga. Haddii aan qaxootiga maanta meesha jooga xaaladooda ka hadlo, ma aha 10 maalmood waxaan ka sheekeyn kara maaha. Dadkan raashin waxaa ugu dambeysay 3 bilood ka hor. Wax raashina haystaan ma laha. Dhibaatada waa mid aan xad lahayn. Sidoo kale biyaha waa gabaabsi. Subaxi biyaha saf loo gala ilmaha iyo naagaha iyo nimanka ragga laftigooda ilaa iyo maqrib ku dhowaadkii. Meeshay biyo ay ka socdaana marba kaariyoonaha iyo caagaga iyo loo qaadaa jirgaamada. Xeradoo dhan waa isdaba ordaa, xaggaa biyo laga sheegay, intaa biyo laga sheegay. Dhibaatada aaday u badan tahay.
Dhibaatada igu horeysa 2 bilooda inta joogno oo raashin la'aan, dhibaato, rafaad, dandara, ayaalkii naga bahdilimeen oo raashin la'aan, biyo la'aan, ma fahmino, saana u bahdilimnahay anaka dhanba. Umula ahay, waxna ma haysta. Ilmaha hadda waa gacanta hadda wax ma ku jiro. Ilmaha hadda wax siisan baahina dhameyno.
Waxaa sokoraad male, dawo male, baxajdaa meesha taala, cunto sonkor ma helo. Waad aragta saan u aalo. Haddii shalay sacax baa laygu geeyo, barastamool iyo baarmoon baa laysoo siiyey. Dhiikar baan qabaa, sonkor baan qabaa, waad ogtahay, casaab baan qabaa, dhegahayga waa ka malaxda saabka socota, waa xadhan yihiin, codkayga wuu badan. Halkan wax noo dhaantay iyadoo dalkayga nalaka wax nolola ku haysano ama dibajiitan ku haysano malaha.
Laba xabbay ku siinayaan oo 2 beri 5 beri aad u noqnoqonayso. Dawaaso xataa bataata ma taalo. Ta uur kale iyo ta jiibayda qabta iyo ta sokorta qabta iyo ta qalalka qabta waa barasmuutamool iyo baarmoon baa la wada siiyaa. Weliba askarta ku bahadilayso, lagu sii riixayo, lagu soo riixayo, anigoo intaa leebay surkayga qabtaan ay tuuraan markan doonto. Wax yaala male, waan ku baadilanahay. Axsan baadila hadday tahayna waddankayaga inaan ku dhimanaan oro.
Dalkan Yemen waxaa ka socda dagaalo culus, waxaana saameynta ugu badan dagaaladan ay ku yeesheen Soomaalidan ku ah qaxootiga dalkani, kuwa oo u baahan in degdeg loo gurmado. Maxamed Jilaani, Royal TV, Yemen, xerada qaxootiga Al Kharaz.
Weli waxaad inaga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Royal 24, stuudioga galbeedka magaalada London. Markaana waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada ah. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa war wixii inaga soo gaaray caalamka. Warkana waxaad kala socoteen si toos ah TV-ga caalamiga ah Royal 24, stuudioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Aniga iyo asxaabteedaba intaan ku kulmayno warkankiisa, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.